Waa mahadsan tahay SNTV iyo sidoo kale dhammaan shacabweynaha halkan ka soo qaybgalay, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale doodahan oo kale waa sii dhiirigelinayna, waxaana ku rajo weynahay in kuwan iyo kuwa ka badan aan kusii qabanno magaalooyinka Soomaaliya oo dhan iyo degmooyinkaba ee caasimadda ku jirto. Runtii waxay ahayd dood aad u xiiso badan oo su'aalo shacabkii markii u horreysay oo shacabka su'aalo si toos ah ay hay'adihii qusaysay ay weydiinayaan. Marka waxaan insha Allah ku rajo weynahay in doodahan oo kale ay uga sii dhowaano shacabka si talooyin saxa loo helo oo shacabka aragtidooda saxdaana sida baarlamaanka si lamid ah ama hay'adaha dowladda oo kale shacabkiina taladooda ay dhiibtaan. Marka waxaan isleeyahay runtii waxay dhacdo aad u fiican oo loona baahnaa, waana ku rajo weynahay mataqaanaa in kuwaan oo kale ay waana sii dhiirigelinayna inay si dhacaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye, khilaafaadka dastuurka jira sida Puntland oo maqan oo kale oo diidan iyo arrimaha madaxdii hore qaarkood hadda qaarkood ay ka hadleen oo kale, arrimahaas misleeda caqabado taagan?
Waa mahadsan tahay. Horta dastuurku qayb siyaasadeedna waa leeyahay, qayb mataqaanaa farsamona waa leeyahay. Hadda dastuurka inta badan doodiisu waxay taallaa baarlamaanka, madashii saxda ahayd bay taallaa. Soo jeedinna way leeyihiin hay'adaha dowlad goboleedyadu, wayna soo jeediyeen. Puntland waa maqan tahay, waxaana ku rajo weynahay wadahadallaa socda, wadahadalladaasna mataqaanaa in mataqaanaa ay wax natiijo sax ay ka soo baxaan. Sidoo kale waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaah yidhaahdo siyaasiyiinta kale oo baarlamaanka hadda qaarkood intooda badan xildhibaana yihiin, doodoodana way ka qayb qaadanayaan, waana rajaynaynaa talooyinkoodii inay maaragtay madasha kusoo gudbiyaan. Talooyinka saa aragteenba talooyinkooda waan qaadanaynaa, waana la tixgelinayaa. Waxaan rajaynaynaa markaasaa waxaa mar labaad baarlamaanka lagu soo celin doonaa. Baarlamaankuna waa hay'adda ugu dambeysa mataqaanaa oo leh awooddan. Waa mahadsantahay.